Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo ra-iisul wasaare Rooble oo ay ka dhex qaraxday gantaal siyaasadeed oo uu saaka soo tuuray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Rooble oo jawaab deg deg ah ka soo bixiyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa waxa ay isku hayaan mucaaradka iyo Rooble iyo qaabka ay arrintan ku soo shaacbaxday. Hoosudhac weyn oo ku yimid ololihii doorasho ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa u sababa saameyntii uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka hor in hadda ay yaraatay? Jug weyn ayaa kasoo gaartay qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo uu kalsooni badan markii hore ka qabay, iyana waanu idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo qayb ka ah wararkeena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadda u muuqda inuu si toos ah gudaha ugu galay xeendaabka madaxweyne Farmaajo xilli siyaasaddu ay wejiyo cusub yeelanayso. Iyana warbixin ayaanu idinkala wadaagi doonaa oo aad daawan doontaan. Etoobiya maxaa u diiday inay wax ka barato burburkii Soomaaliya soo maray markii ay dhacday dowladdii dhexe ee dalka? Maxayse isaga egyihiin Soomaaliya iyo Itoobiya marka loo eego marxaladaha hadda dalkaasi ka jira iyo marxaladii 91-kii Soomaaliya ay soo martay? Taalibaaniyiintuna waxa ay soo saareen amar ka nixiya gabdhaha wariyaasha ay ka shaqeeya gudaha waddankaasi. Wararkaas iyo weliba kuwo kale ayaa daawan doontaan daqiiqadahan. Aan ku bilaabe qoraal miisaan siyaasadeed watay ayaa maanta mareegtiisa Facebooka waxaa ku daabacay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si qoto dheer ayuu uga hadlay Cabdiraxmaan hankii Rooble laga lahaa ee hirgelinta doorashada iyo sida ceel dheer ay ugu sii socoto. Inkastoo qoraalka Shakuur loo fasiran karay niyad jabka musharaxiinta ay ka qaadeen safarkii Rooble ee Qatar ku tegay bishii Oktoobar ee sanadkan, heshiiskii kadib Farmaajo la galay iyo weliba habka ay wax u socoto doorashada golaha shacabka oo shaki badan ay ku gadaaman yihiin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu aaminay isaguna ballan qaaday in uu qabanayo doorasho xalaal ah. Wuxuu shacabka u ballan qaaday inuu kiiska Ikraan Tahliil cadaalad u raadinayo. Wuxuu guddi u saaray dhallinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidkoodna aysan war iyo wacaal ka helin. Doorashadii waa taas iyadoo odayaashii iyo ergadiiba la aqoon, musharaxiintii isdiiwaan gelinayaan. Raggii eedda Ikraan loo haystay waa taa la bari yeelay. Wiilashii Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqnaa warkooda iyagu iska badaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Jawaab dhanka xukuumadda ka timid ayaa ku soo dhacday iyana oo lagaga jawaabay qoraalka Cabdiraxmaan. Jawaabta oo si toosa uga timid xafiiska ra-iisul wasaaraha uuna daqiiqado kadib soo dhigay bartiisa Facebooka wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa yidhi: Ra-iisul wasaare Rooble wuu yaqaanaa shaqada u taal, wuuna gudanayaa. Shacabka Soomaaliyeedna way miisaami karaan ereyada marin habaabinta iyo gefka ah ee laga leeyahay danaha dahsoon. Dalku doorasho ayuu ku jiraa, qof kastana calafkiisa ayuu qaadanaya, balse cidna kuma habboona in ay maslaxadeeda gaarka ah ku cabirto danaha guud ee qaranka. Sidaas waxaa qoraalkiisa ku yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo si weyn ugu dhow ra-iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale waxaa arrintan soo dhex galay siyaasiyiin kale oo iyaguna ka mid ah midowda musharaxiinta. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa kusoo biray mawjadahan siyaasadeed iyo dabeesha baraha internetka la iskugu jawaabayay daqiiqadihii aynu kasoo gudubnay. Guleed oo lagu xamanayay muddooyinkii dambe in uu aada ugu dhow yahay Villa Soomaaliya ayaa xabadka u garaacday eedda Rooble loo jeedinayay, weliba ay isku heeb yihiin ra-iisul wasaaraha, isagoona yidhi: waana xaqiiq dhab ah in dhaliilo waaweyn ay ka jiraan habsami socodka doorashooyinka, haddii ay ahaan lahayd jiritaanka iyo daaha ama xagga hufnaanta iyo kalsoonida lagu qabi karo sida ay wax u socdaan. Ra-iisul wasaare Roble waa ku ammaanan yahay doorka shariifka ah ee uu ka qaadanayo dardargelinta doorashooyinka iyo habsami u qabsamidda intaba, waxaana laga doonaya ra-iisul wasaare Roble inuu sii labalaabo dadaaladiisa uu ku doonayo qabsamidda doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo, ayuu yidhi musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga lagu magacaabo Sahan Cabdikariin Xuseen Guleed. Lama oga halkay ku dambeyn doonto doorashada golaha shacabka oo shaki badan ku gadaaman yihiin habka xildhibaanada loo soo saarayo, iyadoo shakiyadan ay yihiin kuwa intiisa badan ay qabaan dhinacyada mucaaradka ee iyagu sida weyn uga soo horjeeda qaabkay wax u socdaan.
Waxaa hoosudhac weyn laga dareemaya ololihii doorasho musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilihii ugu dambeeyey oo hoos u dhacay dhaqdhaqaaqiisa. Madaxweynihii hore ahna xildhibaan aan dhicin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dib u dhac uu kasoo wajahay doorashadii aqalka sare oo aanu dadaal weyn ka muuqan, islamarkaana xubnihii ugu dhowaa qaarkood meesha laga saaray sida Koonfur Galbeed oo kale, qaar kalena looga adkaaday doorashada sida Hirshabelle oo kuraasta qaarkood ay uga guuleysteen taageerayaasha Shariif. Xogta la helayo ayaa sheegaysa in Xasan Sheikh ay soo wajahday dhaqaale darro keentay in xildhibaanada xisbigiisa ka midka ah ay kuraastoodu waayeen, qaar kalena ay hadda raadinayaan musharaxiin kale oo taageera markii ay gacan ka waayeen hogaamiyahoodii. Jugta musharax Xasan Sheekh Maxamuud kasoo gaartay doorashadii aqalka sare iyo weliba xaaladda dhaqaale ee haysata ayaa soo shaacbixisay hoos u dhaca saameyntii uu ku lahaa doorashada sida gaabiska ah ku socota ee hadda la gudagalay golaha shacabka doorashadiisa. Jug kale waxay kasoo gaartay iyadoo saaxiibada kale ee isbaheysiga la ahaa ay halis ugu jiraan in ay waayeen kuraastooda golaha shacabka, iyadoo maamulka Galmudug uu hore meesha uga saaray kursigii gudoomiye ku-xigeenkii aqalka sare Abshir Bukhaari, haddana la filayo in kursigii golaha shacabka uu waayo Axmed Macalin Fiqi oo isna ka mid ah ragga sida weyn ugu dhow musharaxan. Xasan Sheikh ayaa la filaya inuu isbaheysi siyaasadeed la galo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo isaguna musharax u taagan xilka madaxtinimada, balse aan weli isa shaacin. Laakiin haddii ay hoos u dhaca ololaha doorashada ee Xasan Sheekh sii socoto, waxaa adkaan doonta sida uu saameyn muuqato u yeelan lahaa oo mar kale saaxadda doorashada uga soo dhex muuqan lahaa. Waxaa la yidhahdaa sida ugu fudud oo waaye arag loo noqdo waa in wax laga barto waaye aragnimada qof kale. 6 sano ka hor, Itoobiya waxa ay isku suuq geysay inay Maraykanka kala shaqeyso la dagaalanka kooxda xagjirka ee Soomaaliya ku sugan. Waa mashruuc dalalka leh wax ka faa'iidaan magaca AMISOM. TPLF waxay 2016-kii mustaqbalkeeda siyaasadeed ku xirtay siyaasadda Soomaaliya. Waxay u arkaysay in isbeddel siyaasadeed aan looga baahnayn Soomaaliya xilli banaanbaxyo ay ka socdeen Itoobiya oo wargeysyada galbeedku ay ku tilmaamayeen dal ay u taliso qowmiyad 6% ka ah dalkaasi. Isbeddelkii 2018-kii ka dhacay Itoobiya waxa uu taliska cusub siiyey fursad uu xididada ugu siibo habka federaalka Itoobiya. Gaarista ujeedadaas waxaa ilaa iyo hadda hortaagan ku dhowaad 7 milyan oo Tigre ah muddo 27 sano talada dalka iyagu isku koobayay oo diyaar garoobayay dagaal sokeeye oo Itoobiya ka dhici doona marka isbeddel siyaasadeed uu dhaco. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo hadda Amxaaro badani si toos ah ugu tilmaamaan Axmed Gureygii labaad wuxuu doortay inuu burburiyo TPLF oo 2022-kii, waa 2020-kii, doorasho ka qabatay gobolka Tigrey. Abiy oo kaashanaya xagjirka Fano oo ku dhaarta sarreynta Amxaarada ayaa baneeyey xasuuqa dad rayid ah. Dowladda Itoobiya waxay TPLF ku tilmaamtay urur argagixiso ka hor 2018-kii. TPLF waa urur ayaa urur siyaasadeed sida OLF ama ONLF iyo weliba Ginbot 7 u tiqiin ururo argagixiso. Sanad kadib dagaalkii qarxay bishii Nofembar 2020, Itoobiya waxa ay maraysaa xaalad usii riixaysa burbur, waayo Abiy Axmed mashruuciisii siyaasadeed afka ayuu dhulka daray. TPLF ma haysato fursadii ay 1991-kii haysatay, xilligaas oo Midowgii Sofiyeeti si rasmi ah u burburay. Muddo dheer ayay qaadanaysaa in Itoobiya ay yeelato dowlad sharciyad leh oo haysata taageerada reer galbeedka. Tigreegu hadda isbadbaadin qowmiyadeed ayay ku jiraan oo may lahan hankii ay TPLF lahayd xilli taliskii shuuciga ahaa ee Mingista la riday. Colaadda Itoobiya ka jirta way sii soconaysaa haddii Abiy uu ku adkaysto inuu awoodda sii hayo. Wargeysyada dowladda Itoobiya ay maamusho sida toddobaadlaha Ethiopian Herald waxa ay bilaabeen dhaleeceynta waxay u arkaan colaad hurin galbeedku ka aloolsayo Itoobiya. Ma cadda sida ay u hirgelin doonto dhexdhexaadinta uu Midowda Afrika wado. Waxaa cad Itoobiya in aysan wax ka baran burburkii dowladnimada Soomaaliya. Suuragal ma aha in ay ku qaraabato kala shaqeynta galbeedka la dagaalanka argagixisada meelo Soomaaliya ka mid ah iyagu ku sugan ama ka howlgala. Sharci cusub oo ay soo rogtay Taalibaan ayaa haweenka looga mamnuucay inay kasoo muuqdaan riwaayadaha ka baxa telefishinada dalkaasi. Gabdhaha suxufiyiinta iyo weliba kuwa warka tabiya ee telefishinada ayaa sidoo kale lagu amray inay xirtaan xijaab, inkastoo habraacyadu aysan sheegin nuuca la isticmaalayo, waa nuuca xijaabka. Wariyaashu waxay sheegayaan in qaar ka mid ah xeerarku ay yihiin kuwo aan caddeyn oo ay ku habboon yihiin in la sharaxo. Taalibaan ayaa la wareegtay awoodda Afghanistan bartamihii Agoosto ee sanadkan, waxaana dad badan ay ka cabsi qabaan Si tartiib tartiib ah ay u soo rogayaan xayiraado adag. Kooxda Islaamiga ee la wareegtay gacankuhaynta kadib bixitaankii ciidamada Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa islamarkiiba ku amray gabdhaha iyo haweenka dhallinyarada ah in ay guryahooda joogaan oo aysan iskuullada aadin. Xilligii ay hore talada dalku hayeenna oo iyagu 90-aadkii ahaa ayaa haweenka waxaa laga mamnuucay waxbarashada iyo weliba goobaha shaqada. Nidaamkii ugu dambeeyey ee tilmaamaha Taalibaan ay soo rogeen ee la siiyey kanaalada telefishinada Afghanistan ayaa qeexaya 8 xeer cusub. Waxaa ka mid ah mamnuucidda filimada loo arko inay kasoo horjeedaan mabaadi'da shareecada Islaamka ama sharciga iyo qiyamka Afghanistan, halka muuqaalka ragga ee muujinaya qeybaha jirka ay mamnuuc tahay. Telefishinada Afghanistan ayaa soo bandhigaya inta badan riwaayado ajnabi ah oo ay sameynayaan jilayaal dumar ah. Xubin ka tirsan urur ay leeyihiin suxufiyiinta Afghanistan ku sugan oo lagu magacaabo Xujatullah Mujadid ayaa sheegay in ku dhawaaqista xayiraadaha cusub ay tahay mid lama filaan ah.